Waxaa jiro awaamir dowladdu ay warbaahinta madaxda shaqada ku leh ay yidhaahdaan waxaa iyo waxaa laba ogola, wixiina ay sii socdaan. Marka siyaasadda Soomaaliya ama golaha wasiirada ama xafiisyada waaweyn sida ra-iisul wasaaraha, duqa Muqdisho, wasiirada qaar oo kale, waxyaabaha ka soo baxo ma fulaan. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa jira, Ismaaciilow, wax badan oo hay-adaha dowliga ka soo baxa oo awaamir ah oo la rabay inay fulaan, dowladdu ay fuliso oo fuli waayey. Marka rajada aan qabo TikTok in hawada laga saaro iyo Telegramka iyo barnaamijkan qamaarka oo dadkii, nacam, rajada aan ka qabo ma buurna. Maxaa yeelay dhaqanka dowladda ayaan aada u aqaanaa. Dowladdu inay dalka hananto, awaamirta ka soo baxdana ay fusho aadaan u jecelnahay, laakiin waxyaabaha laga bartaa waxay tahay dowladdu inay wax qurux badan inta bilowdo si xamaasaysan, xamaasadana sidaa og tahay dadka aan wax garan amba aan wax qorin ama aan adkaysiga lahayn ayaa lagu yaqaanaa. Laba daliil baan kuu keenaya. Saad og tahay, duqa Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, Allaha barakeeyo, kheyrna Allaha siiyo, saa xasuusato wuxuu bilaabay oo telefishinka madaxa bannaan uu tabiyey lo-da maga la dhaqdo, ay Soomaalidu dhaqato oo ka mid ah xoolaha Soomaalida oo geela ku xigto, in magaalada inta la xareeyey la gooracay ee qaxootiga dadka magaalada Muqdisho ku ahayd danyarta loo qeybiyey. Intay ku dambeysay magaalada Muqdisho lo'dii meelihii iyo degmooyinkii iyo laamiyadii weli sidii u fadhidaa. Waa marka koowaad, waa kaaga faa'iidaysanaya. Waxaa jiro awaamir dowladdu ay warbaahinta madaxda shaqada ku leh ay yidhaahdaan waxaa iyo waxaa laba ogola, wixiina ay sii socdaan. Marka siyaasadda Soomaaliya ama golaha wasiirada ama xafiisyada waaweyn sida ra-iisul wasaaraha, duqa Muqdisho, wasiirada qaar oo kale, waxyaabaha ka soo baxo ma fulaan.
Waxaad ka cabsi qabtaa inay amaradan ay fuli waayaan, laakiin dhanka kale dowladda ku raacsan tahay in la xiro.
Dowladdu waxaan ku raacsanahay laba qodob. Dowladdu wasaarad walbo iyo hay-ad walbo dowladda ka tirsan hooshii ay ku magacaawneyd ee boor ahaan u haysato markii xafiiskeeda la gelayo amba wasaaradda inay muuqato, hadday maaliyo tahay, hadday garsoor tahay, hadday wasaaradda diinta iyo awqaafta ay tahay, inay yacnii wasaaraddii wixii ka soo baxay inay 24-kan u malaynaya ay ballan qaaday in intaa in hawada laga saaro.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.